Nin baa wuxuu yidhi sidaan kuugu lisay iguma hambayn. Marka reer tolkayow, sidaan idinku lisay iduma idin hambayn. Ninka kanna idinkaa ila soo doontay, waa loo abtirinayey. Looga ana arrintiisa markaan galayay waa loo abtiriyey. Waxaa la yidhi weyni hebel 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 hebel.
Yararka awow waanu ahay, awow waanu ahay. Dee adba waa garanaysaa, isku xaafad baan ahay. Aabbahay waa Axmed Yuusuf Cabdalle, intaasa ka tirsada Axmed Yuusuf Cabdalle Ciise Garad, iyana waa Farax Garad. Aabbahay waa Axmed Yuusuf Cabdalle. Shiinow afkuba ha ku go'o baan ku iri. Afkaaga intaa ugu hela, haddii kale iga xidh baalkaba, haddii kale tawaabo dambe ku dhegeysan maayo, ma garato? Saasayna ballana.
Anuu halakan dadnimadeedan ku jooga, dadka ay wada daawadana Soomaali oo dhan weeye. Marka aniga cid halka wax yeeli karta oo wax ii dhibi karta horta ma jirto, laakiin waxaan aada uga xumahay dadkii aan shalay Warsangeli dartii uga gadoboobay, reer tolkayow, oo aan aniga harkayga aan gaari karin, inaa maanta lugaha isku daydeen ima qaban, inaa lugaha ay qabataanoo aa kalifteen inay gadaashayda, hortayda kama hadli karaane, gadaashayda ay ka hadlayaan, Sheene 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 ay ka leeyihiin. 6dii bishii Abril ileeyahay waan xiranahay, 22 maalmood baa xiranahay. Warsangeli waa ducufo, waxba waa ii qaban kari waayeen, xataa iguma soo booqan jeelku uu leeyahay. Maanta oo ay caddaatay inuu tuug yahay, waxaa taageero isaga u ah lacagtaa uu burburinayo oo laga guranayo oo idinka aan hadhow meelna idinka tegi karin, aad damiirateen inaa inta goori goor tahay aad ku gaartaan oo wixii laga heli karo laga soo helo. Maanta haddii 20 milyan ahayd aad 10 ugu tagtaan, 10-ka kale waxaa laga yaabaa reer Muqdisho inay dhahaan alxamdulilah waa ka tagnay baa laga yaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya. Salaan kadib, ninka halkaa idinka muuqda waxaa la yidhaahdaa Injineer Faysal Xawar. Waa nin muctarifa oo diryo daaroodba la yaqaan, waa nin muxtarima oo yar iyo weynba fadhiga looga kaco. Wuxuu ka mid yahay haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Waa nin dalka iyo dadkaba usoo shaqeeyey. Waa ninkii dowladda Kuwait kasoo dhameeyey oo kasoo dhiraandhiriyey mashruuca ay kaga dhigstay garoonka caalamiga ee diyaaradaha magaalada Garowe iyo mashruuca ay jaamacadda Maakhir kaga dhistay magaalada Badhan. Wuxuu kasoo jeedaa beesha Warsangeli, weliba waa dadka farkutiriska ah ee beesha u ah udubdhexaadka. Adeerkay Faysal caawa waxaan usoo kaxaystay markhaanti. Waxaa la yidhi beelo markhaantigiisuu fogeeyaa. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa codad uu isagu leeyahay oo uu ii soo fasaxay inaan adeegsado. Waxaa la socotaan maalmihii ugu dambeeyey inuu baraha bulshada la wareegayey nin la yidhaahdo Looga Yuusuf oo Muqdisho lacag badan ka soo dhacay, haddana Hargeysa ku sugan. Shiino Culay wuxuu damcay inuu ibaarto, isbaaruu ii dhigtay anoo dhiban buu, maxaa ku idhahdaaye, wuxuu damcay inuu lacagna iga qaato, saaxiibadiina iga qaado. Arrintaydana wuxuu usoo galay manfac inuu, maxaan ku idhahdaa, shilimaad iga rito baa maqasheen. Anigu arrintaas horaan uga hadlay, laakiin adeerkay oo sidii arrintaa aan kusoo galay sababteeda lahaa baa caawa raba ummadda Soomaaliyeed siday waxu jireen inuu u caddeeyo. Codadkaan idinla wadaagayo maaha kuwa aananu duubay. Qof wax duubaya haddaa aragto waa daciif, laakiin nin daacadaan ahay. Waxa weye daacadma hungoodaa la yidhi. Markii aan arrinta gelayey, dad badan oo Warsangelaya ila soo hadlay, waxay igu yidhahdeen ninkaas halkaas ku xidhan yahay, gal. Walaalkiisaa ka mid ahaa, nin abti oo ah oo la yidhahdo Ciyoona Garowe ku sugan baa ka mid ahaa. Arrintii waa ka gaabsaday. Kabacdi Faysal oo ay og yihiin in qof walba Warsangeliya uu amarkiisa qaadanayo, usoo hoganayo, oo magaalada Muqdisho ku sugnaa, bay isku shubeen. Waa u tageen, waxay dhaheen Faysalow noola hadal Shiine, waa dulmanahay. Balaayo ku akhriyeen odaygii. Odaygii oo aan dhagaan la qabta lahayn baa isoo wacay, waa mashquulsanaad, ismaanan helin. Codad buu markaa iisoo duubay. Codadkii uu igu amrayo, igu lahaa arrintaa gal, buu iisoo duubay. Kabacdi hadda markii arrintii weji kale ay yeelatay, odaygii waan la hadlay. Waxaan idhi adeer, arrintii aa igelisay, wejigii aa igu gelisay weji ka duwan baa hadda waxa weeye meeshiime, oo waxaa la leeyahay ninkani arrintaba wuxuu u galay ninkan inuu ka faa'iido oo lacag ka dhaco. Adiguna arrintaa waxaa ii gelisay ninkaa inaa iga dhigtay nin dulman oo tolkay ah. Waa ay xukuntay, waxaa tiri ninkaa u kacba ay tiri. Marka codadkaaga ii fasaxaan adeegsado. Adeerkay waa iga yeelay inaan adeegsado. Sidoo kale cod kale buu ii soo diray Oo uu leeyahay waa kugu raaligelinaya bacdama aanu arrintaa ku geliyey, bacdama aan ogahay inay arrintii wixii aan kuu geliyey inta lagaa abaal dhacay, weliba lagu jaa'ifaystay. Marka waxaan ku bilaabayaa codadkii adeerkay arrintan igu geliyey ee uu igu amreeyey. Bal waa kuwa kane, ila dhuuxa.
Warhoy Shiina, waa ku salaamay. Shiina adeer, waa ku salaamay. Waa Faysal weeye. Cali Cawaale iyo waa kula soo hadleen qoladii Future Forex. Wax baad ah oo cadaalad darro ah oo aan bini aadan qaadan karin ayaa lagu hayaa. 150, 150 baa ka furan Bakaaraha forex, 150 baa ka furan. Yararkayna kula soo hadleen, way sheegeen. Yararka awow waanu ahay, awow waanu ahay. Dee adba waa garanaysaa, isku xaafad baan ahay. Aabbahay waa Axmed Yuusuf Cabdalle, intaasa ka tirsada. Axmed Yuusuf Cabdalle, Ciise Garad iyana waa Farax Garad. Aabbahay waa Axmed Yuusuf Cabdalle. Shiinow, afkuba ha ku go'o baan ku iri. Wiilashaa baada lagu haysto, wallaahi 75 baa la maraya, 75,000 bay marayaan. 150 forex baa furan, 150. Wallana been kugu sheegeen. Google garee, ma jeegarey, 150 waxa weeyaan waa kaa adki, waa looma ooyaan. Waxa weeyaan baad maalin walba. Marka hawsha inay kula socdeen inamada Cali waa ii sheegay. Inanka awow waanu ahay, waalid baanu ahay dhow, ma garatay? Dadka waa kala taqaanaa. Awow waanu ahay, saddex oday baan ka socdaa, kala soconaa isagu. Marka waa baade xabsiga ku jiraan, 100, 200,000 keena, ma garatay? Cali Cawaale way sheegeen, soo xidhiidheen. Allah sharfo, waalid baan ahay ninkaas. Afkaaga intaa ugu hela, haddii kale iga xidh baalkaba, haddii kale tawaabo dambe ku dhegeysan maayo, ma garatay? Saasayna ballana. Shiinow adeer, waa ku salaamay. Shiinow, waa ku salaamay. Adeerkay, waa ku salaamay. Awoogii hawada waa ka maqan tahay, galab baan hadashay fiid. Hadda caawa waa ku sugayaa afkaaga. Wiil adeer, laba nin oo ilmaadeeradaayoo xidhan oo baad u xidhan, afkaaga guma hiilin waayin. Waa ku sugayaa galabta, waxbana ha ka gabanina. Waa ilmaadeerada nimantu, nimanku, ma garanaysaa? 24 saacadood ka badan sidee cid loo haysan karaa? Halkaa la mar inay ciyaalkii xaraashtaan bay bilaabeen. Halkaa dhig. Waxay ka baqaan adduunyada media jira adeer, wax kaa qarin maayo, sharaf kale male. Medium bay ixtiraamaan oo caabudaan, mediahan laga galaa. Intaasaa lagaga martiyay. Ololi codkaagaan ku dirsado wiilow, kuma martiyin anigu, maantaan ku martiyey. Laba wiil baa gardarro ku xiran, wallaahi bilaa gardarray ku xidhan yihiin. Isma lahayn anigu Shiine hadalkiisa YouTube baa maalin ciil qumbulad noqon doonee.
Markii odayga adeerkaya ee aan ixtiraamka badan u hayo uu amarka isiiyey oo igu yidhi, "Shiinow, wiilkaa ina adeerkaa oo dulmiga loo haysto." Adeerkay dee waxaa laga yaabaa isaguna inuusan xog hayn oo ninkani inuu rabo inuu isagu dadka dhaco aanu ogeyn baa laga yaabaa. Xataa kan damiinto xildhibaanka ahi waxaa laga yaabaa dee inuusan filaynin inuu ninkan baxsan doono. Anigana sidaas si lamida waxaa la iiga dhigay anoo weliba de adeerkay nin warkiisa aan hadal ku celin karin ah, tolkana u dhega nugul, inaan arrintaa galu igu amray. Si degdega baan arrintii u galay, waa ka hadlay. Waxaan idhi, ninkaa ina adeerkaya dulmi baa lagu haystaa, lacag kuma xirin, kama qaadan. Saasaan usoo galay fideogii aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayay, ninkaa dulmi baa lagu haystaa, anoo qabyaaladi qaaday oo maxaa ku dhahdaa tolnimo jacayl qaaday oo isle tolkaa u ficishan. Waa kane, bal ila daawada.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idiin sheego shirkad Future la dhaho oo suuqa sarifka qalaad ka shaqaysanaysay. Wiilashii saasaa la leeyahay: 200 bixiya, 300 bixiya, 400 bixiya, waa laydin sii daynaya. Shil ma bixin kartaan baa leenahay wiilasha xiran shilan. Dastuurku wuxuu dhigayay muwaadinka 24 saac ka badan lama haysan karo. 3 beri bay xiran yihiin, waxay ku xiran yihiin lama yaqaan.
Markaan muuqaalkaas soo duubay, iyadoo weliba muuqaalkaasi uu ahaa Facebook Live aan soo galay, adeerkay cod kalu ii soo diray, waa ii mahad celiyey. Wuxuu yidhi, si fiicanaa u dhigtay, intaa ka badan baan kaa filaynay, nin aada u fiican oo dadka tolkii ah garab u noqda iyo cid kastoo dulmana ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Waan lay mahad celiyey. Waa kane adeerkay codku xilligaa ii soo duubay, bal ila daawada.
Shiino waa ku salaamay. Shiin adeer waa ku salaamay. Shiin cun adeer waa ku salaamay. Innaka shalay wada hadalay. Marka meel fiican baa saartay, meel fiican baa saartay. Haddee bini aadamku marka uu ku basbaaseynayo, ku soo wacaye, feedbacka badanaa laguma soo celiyo. Marka feedback inaan ku raahdo, wax wanaagsan baad qabatay, meel wanaagsanna waa dhigtay, sidii la rabay iyo si ka cajiibsan iyo si aan sugaye iyo si aanan filayn oo dhan baa uga hadashay.
Haddee waa afdilaacsatay, afka Allah ku barakeeyo. Anugu waxa kale ku oran maaye, afka Allah ku barakeeyo adeer, afka Allah ku barakeeyo, guulaysana saas weeye. Waxa weeyaan tolkana ugu shaqeeyo, weliga hoos ugu soo eegine, sida ka leexo xitaa ka kumaaga iyo ka xumayaan kor uga dhaqaaq. Weliga Allah maanta lagu baahdana, haddee nin afkiisa loo baahday, dhiiggaagaaba loo baahan karaa, cududaada loo baahan karaa, laakiin mar dee afkaaga marayso saas u qaraami maalinta lagu soo doono. Waa ku salaama adeer.
Ninkii xilligaa aanu aaminsanayn inuu dulmano yahay oo adeerkay waa loogu sheekeeyey, dadka damiintay hadday og yihiin inuu ninkani yahay nin tuuga, iyaga laftigoodu ma damiinteen bay ila tahay. Anigana anoo Yurub jooga codku halkaa igu soo gaaray oo sidaa la igu kiciyey. Markii la sii daayey, markuu baxsaday oo dadkii damiintay uu lacagta ku jaray oo odaygii adeerkii ahaa oo Muqdisho la joogay uu waxaa weeye ka cararo ka baxsaday oo anigii abaalkaa u galay uu soo jaa'ifeeyey, adeerkay dib baan ugu noqday. Waxaan idhi, adeer, arrintii aa ii dirtay waxbaa iga soo noqday. Waa maqlay buu yidhi, waa la socdaa. Wuxuu yidhi bacdamaa wiilkii uu noqday wiil tuugoo baxsaday oo hadda aanan haynin, maxaan ku rahdaa, mashaqadaana aniga dartay aa u gashay, Shiinow, anigaa caddaynaya inaa amarkayga ku gashay, tulnimo ku gashay, si fiicanna maxaan ku rahdaa arrintaa uga soo hadashay oo ka yeeshay, anaana kaa raaligelinaya wixii jaa'ifa ah oo dadkaa aan anugu kuu amray oo aa u dadaalaysay kaaga yimi. Waa kan adeerkaye, mar kale ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum Shiinow adeer, waan ku salaamay adeer, waan ku salaamay. Waan mashquulsanaa, laakiin beryahan waan ogahay social media hawl aan beri ka wada hadalay oo weliba anigu kugu casuumay ku geliyey oo tolnimo aad niman xidhnaa, markaa laba nin ahaayo xidhnaa, dulm ku xidhnaa, aad u hadashay, wanaagna ka samaysay, una dagaalantay, ayaan hadda arkaayo si kale isu godisay hawshaas. Afkii aad wanaagga iyo sharafta ka samaysay oo hiilka ahaa oo berigii aad samaysay inamadu xabsiga ku jireen oo ay dulumka ku xidhnaayeen kama dambayn karto waxaan hadda socdaa. Waana farsamo xumo dhallinyarada ah, waa farsamo xumo. Waxa wanaagsan wax xun kama dambeeyo, waa la hantaa. Hawshaas berigay si fiican baad u gashay, waana xidhnaayeen, ma garatay, inamadu. Anaana kugu casumay berigayo, ku wargeliyey oo adoo lagu hojiyey oo meel walba lagaala hadlay. Waxaan filayaa qofafka ugu dambeeyey ee hadalkooda ku kacday waan ahaa.
Waxaa halkaa idinku cad inaan arrintaa wixii aan ku galay ay ahayd tolnimo. Waxaa la yidhi aan ku khaldanaado, qabiil wax fiican maaha, laakiinse Soomaalida waxay tiraahdaa fiqi tolka kama jara tago. Mararka qaarkood tolkaas tolkaa waa isaga nugushahay. Anigana ninka ma ogeyn inuu yahay nin raba inuu dad dhaco. Waxaa la iigu sheekeeyey ninkani inuu yahay nin isagu dulmane ah. Sida ay hadda maanta arrintu tahay haddii ahaan lahayd oo sida aan uga warqabi lahaa, ninkaa uma ficishameen, arrimihiisa ma galeen. Haddaan gelayana waxaan uga hadli lahaa waxay ahaan lahayd weli xoolaha ummadda nin waxa dhacay meel xoolo kuma gaaree, walaale iska celi bay ahaan lahayd. Looge marka looge waxaa dhacday intii aan la xirin waxaa jirtay inuu WhatsAppkayga meeluu ka keenay ma aqaane inuu mask ii soo diray. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad, sidaa WhatsAppka aan furayo aad ku aragtaan, looga xilligaa fariinta ii soo diray waxay ahayd, markaan idiin akhriyo: "Assalaamu calaykum Shiine, waa ganacsade Warsangeli ah, Muqdisho kuleh ganacsiyo kala duwan. War niman baa weerar igu qaaday baraha bulshada ah, inaan ku jabiyaan rabay dhankaas shirkadahaygii buu dacaayadaynayaa, inaan meel iga saartaan rabaa. Ninkaa waa weriye Africa la dhahaa." Ninkaa fariintaa markuu iisoo diray xilligaa, anigu dheg jala kuma siin, kuma habsaamin. Niman kaloo xataa igala soo hadlay arrintiisa ma gelin. Waxa igu kalifay ninkaa oo aan qaadi waayey oo arrintiisa inaan galo Faysal Xawar, oo iska dhaaf nin tolkiisa ah anigoo ahe, xataa aan hubo ixtiraamkaan odaygaa u hayo iyo ixtiraamka iyo sumcadda bulshada Soomaaliyed ku dhex leeyahay, cid kasta oo taqaana oo uu idmo oo yidhahdo hawshaa gal inaysan ka diideen. Horta aniga waxaasaa igeliyey, waxaa baa aniga igeliyey. Looga meelaan lacag ku weydiistay iyo meelaan lacag shardi kaga dhigay ma jirin. Markii uu xabsiga galayna isagaa xabsiga igala soo hadli jiray, isagoo halkaa ku jira oo calaacalaya. WhatsAppka markaan halkaa dib ugu noqdo oo furo, waxaa ujeedaan Inuu 6dii bishii Abril ileeyahay waan xiranahay, 22 maalmood baa xiranahay, Warsangeli waa ducufo, waxba waa ii qaban kari waayeen, xataa iguma soo boqan jeelku leeyahay. Waxaan leeyahay in lagu soo daayo rajo ma laga qabaa? Rajadu waa sidee? Maya buu leeyahay. Inaan lacag isku furato maaha, tol melihi, waa calacalaya ninkaasi maa sidaas aa uga jeedaan. Wuxuu ii soo diray xilligaas sawir isagoo feera qaawan oo xabsiga ku jira buu ii soo diray. Waa kaa, waa furay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya istaqaaniina u dir buu leeyahay. Ilaahay waxaan ugu xamdinaqayaa inaanan fududaan oo ra-iisul wasaare Khayre ninka arrintiisa aanan gelin. Sidoo kale halkaa uu ii soo diray oo shandarawadu ka muuqato waa meeshuu ilahaa waa seexday ninkaa. Markaan arrintiisii sidaa u galnay oo tolnimo loogu hiiliyey, iyadoo dadku ay islahaayeen waa nin dulmane ah, oo wejigii aanun ku galay kaa ahaa, oo wejiga adeerkay igula soo hadlay uu kaa ahaa, oo wejiga dadka damiintay ay taa ku galeen. De waad dareemi kartaan ninna lacag aanu bixin karin. Hadduu og yahay qofa kan inuu lacagtaa la baxsanayo kuma damiinteen, iska dhaaf qof weliba mas-uul xildhibaan ah. Ninkii markuu baxsaday wuxuu igala soo hadlay, maxaa ku dhahdaa, Hargeysa. Wuxuu igu yidhi waa soo tegey. War maxaa usoo tagtay baa idhi, maa sugto maxkamadaha meelaha maa sugto, isagoo weli cabanaya. Wuxuu xilligaa iga codsaday inaan u raadiyo dad difaaca oo ku difaaca, oo markaan leeyahay waa lagu dhaqaya, markaan leeyahay dadkaasi waxay ku difaaci lahaayeen waxa uu sheegayo, doodiisaasaa lala xoojin lahaa. Cid xilligaa aaminsanayd inuu dulman yahay ma jirto, dooddaa uu akhrisanayo baa lala xoojin lahaa. Ta lagu difaaci lahaa oo rabay in lagu difaaco waxay ahayd in, maxaan ku dhahdaa, dacaayadaha laga baahiyey oo isagu markaa annaga naga dhaadhiciyey kuna doodayay ilaa iyo haddana ku taagan yahay inay dacaayada ahaayeen, in taa laga difaaco. Waxa weeye nin tolka igala hadlay buu ahaa, nimaan tolnahay buu ahaa, nimaan isbaranay buu ahaa, ninaan abaal gashaday oo aan islahaa isagoo dulman baa u hilisay buu ahaa. Markaa weli ma xaqiiqsan inuu ninkan tuugiyo dadka dhacayo. Kabacdi rag buu ii diray, raggaa ii doon buu yidhi. Waa ila soo hadli jiray maalin walba. Markii cidi wax ka sheegtaba, qofkaa ma taqaanaa, ma igala hadli kartaa, waxaasuu oran jiray. Aniguna weli ma xaqiiqsan ninkan inuu tuug yahay. Waxaa dhacday marka inuu codad badan iga duubay. Sababta codadka u duubayay maxay tahay? Wuxuu u duubayey, wuxuu ogaa Shiine Culay inuu yahay ninaan xaqa ka leexan, oo maalinta uu ogaado inuu tuug yahay uu farta ku fiiqayo, oranayo war xoolaha ummadda iska dhig. Sidaas buu ogaa. Codkan uu hadda baahiyey oo weliba sidii ay ahayd isagoo dhan uusan usoo baahine uu soo jarjaray, uu soo jarjaray. Waxaa la socotaan hadalka hadduu sadar yahay oo hal kelma laga saaro, micnihii uu lahaa micne ka duwan oo ka soo horjeeda inuu yeelo kale la socotaan. Codaduu soo edhidgareeyey. Aniguna dee nin iska daacada, waxa la daacadima hungowdo, isaguna oo iska hadlayaan ahaa, isaguna wuxuu ahaa nin daalima oo ku tala gashan, maxaa ku dhahdaaye, inay dhinac walba kaga furmayso. Sababtoo ah wuxuu ahaa nin niyad xun, ana waxaan ahaa nin niyad saafiya. Anuu haddaan ahay nin daalima oo, maxaa ku dhahdaaye, khayaamo iyo laqdaba wada, codadkiisaan duuban lahaa. Laakiin nin tolkii ah oo tolkii dadkii u waaweynaa kala soo hadleen oo dulmane ah oo horey ugu soo dooday oo u baahan in, maxaa ku dhahdaa, la difaaco baan u arkayey. Dada kan uu ii dirayeyna annaga iyaga ismaan ogeyn, kalamaan hadlin. Isagaa yidhi dadkaa ii doon, qadiyadeeda ha igu difaaceen, dacayadaha layga baahinayo. Waa si isagu yidhi, maxaan ku rahdaye, waxaan rabaa wax ka duwan inay dadka u sheegaan, waxaan rabaa in lay dhaqo. Dhaqitaanka la dhaqayaa muxuu yahay? Micnaha wuxuu dacaayadihu sheegayey oo dadku ay ka baahiyeen in laga dhaqo oo la yidhaahdo ninkaas waxaa la sheegaya maaha e sida tan weeye. Laakiin markii anigu aan ogaaday ninkani inuu tuug yahay oo ii caddaatay oo dukumenti caddayna la keenay oo weliba dad badan ay keeneen oo aan dad badan la xidhiiray oo aan ogaaday caaqilkii damintay inuu soo baxsaday oo aan ogaaday xildhibaanadii damintay inuusan taleefon ka qaban oo ay magaaladii Muqdisho guri kaga xidhaysan yihiin oo xaaladdu barkamalay taagan tahay, baan la hadlay. Waxaan ku yidhi warniyow, waxaa la leeyahay adaa wax dhacay. Wuu dafiray. Markuu dafiray, dad kaloo Warsangeliyaa kacay. Waxaa la yidhi bal aan doonno oo xaqiijino ninkan inuu cid wax ka dhaciyo in kale. Warqad baa jirtay lasoo saaray oo ogeysiis ahayd. Warqadaasaa aniga la yidhi daabac. Ogeysiiskaas wuxuu ahaa in haddii ay jirto cid ninkan wax kaga maqan yihiin. Wuxuu yidhi cid saxaafadda ka hadlaysaa miyaa aragteen? Maya. Haddii ay jirto bal ha soo hadleen dadkaas si loogu geeyo isagoo la dhaho warniyahow, war dadki waa kuwa kan qaylinayee, dee adigana dad tolaa ku soo damiintay, nin faraqana mihido, tol baa ka dhalatay oo dhib iyo dheef wixii aa geysato tolkaasay dib ugu soo noqonaysaa eh, In niman odayaala oo Warsangeli oo guurti ah baa sidaa qorshahoodu ahaa. Iyagaa warqadda ii soo diray, saasaan ku daabacay. Warqaddii buu yidhi ka saar, haddii aadan ka saarin codad baan ka hayaa baba. War aniga waxaa idhi nin codad laga baahiyo iyo nin codad u joojiye mihiye, war adeer iska soco baan ku yidhi. Waxaa ii caddaatay inuu ninku saas tuu ku yahay. Kabacdi dadkii oo cabanaya markaa arkay, barnaamij baan kasoo sameeyey. Barnaamijkaa dad dhowr boqol oo kun oo qof ah baa daawaday, 610,000 buu marayaa. Waxyaabahaasaa ninkaa dhibay. Tuugga waa la socotaanoo qabta qabta haddii la dhaho de wuu iska cararaya, waa iska tuug weeye. Marka ninkaas horta saasaan arrintiisu ay igu ahayd. Ninka la yidhahdo Cabdinaasir Soolo oo nin aqoon-yahan oo ixtiraam badan aan u hayo, waxaa arrinta soo geliyey waxay ahayd maalin baa Cabdinaasir Soolo warbixin ka qoray. Warbixintaa markuu ka qoray, kanoo ordaya soo wacay, in adeero ninkaa mataqaana haa baa idhi, la hadal buu yidhi, waa idacaadeynayaa, saa waxuma jiraan. Waa ay mise ninku dukumenti culus baa la socda, baasaboorkiisii, warqadii lagu damitay, dadkoo aan garanayo, nimanka damitay oo xataa hooyooyinkooda aqaano. Kabacdi waxaan sameeyey, waxaan Cabdinaasir Soolo aan la hadlay. Cabdinaasir Soolo wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi warniyow sidaa wax u dhigtay si ka duwan buu ninkani wax u dhigayaa. Marka wuxuu yidhi hadday saa tahay, sheeko walbaa laba dhinac bay leedahay, waxaan rabaa inaan waraysi ka qaado. Waa isku xidhay marka labadoodii. Cabaarkii aan wada hadlaynay buu codkii duubay. Waxaa laga wada hadlayay lacag ma ahayn, waxay ahayd keliya ninkaasi bacdamaa Cabdinaasir Soolo dukumentiga helay oo warbixintaa uu soo diyaariyey, kana uu leeyahay sidaa xuma jiraan, inuu waraysi bixiyo. Tiina maxaa ku idhahdaa wuu duubay. Marka nin iska niyad xun oo daalima, qof cod duubaya, niman badan oo reer tolka Warsangelaya waxaan arkaya waxay leeyihiin codka waxa weeye wiilkaygu waa IT expert. Cod la duubo IT expert laguma noqdo. Haddii khabiir IT cod la duubo lagu noqdona, dee adduunyadoo dhan waa wada khabiiro, maxaan ku idhahdaa, IT. Sababtoo ah cod la duubo de waa iska daciifnimo. Waa sababahan anu uga cararo inaan cod duubo. Haddaan maanta cod duubo, waxaan aaminsanahay berri cid dambe oo aaminaysaa inaysan jirin. Marka ninkaas horta waa tuug weeye. Aniguna dadkaa Soomaaliyeed oo wararka dacaayadaha ah lagu akhriyey baa ii muhiima inaan qanciyo intii karaamkayga ah. Ninkii de isagu meel kale waxa weeye, anugu dadka dee inaan wax usoo bandhigo garaadkooda kuma ciyaari karo, baa dadku iga mudan yahay. Iyagaa marka waxaa la rabaa wixii ay maqlaan oo arkaan inay isu rogaan oo wixii caqligal ah ay markaa ka qaataan. Loogay marka arrimaha yaab kale, arrimaha yaabka igu abuuray waxaa ka mid ah reer tolkay Warsangeli oo aad la socotaan, anigoo heer Soomaaliyeed jooga oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oday Soomaaliyeed koofiyad u xiran, haddana markaan arko in maalintaa la dulmiyayo aan ka xishoon inaan arrintooda galo oo dhaho Warsangeli ka daaye, hadday Puntland tahay oo dulmi badan ay ku qabaan, hadday Somaliland tahay oo dhulkooda iska sheeganaysa, hadday Soomaaliya wax kaga maqan yihiin safiiriyo waxa ay tahay, aan ka xishoon oo intaa isle wari dadkaasi TV male eh shiinow warbalyaan baraha bulshada, maxaa ku dhahdaa, baraha bulshada looga dheerayn baa waxaan aad uga xumaaday inay ninkaa tuugga ah oo maxaa ku dhahday dadkii Warsangeli oo siyaasiyiinta iyo cuqaasha ah ee damiintay xataa baxarka geliyey inay maanta iyagu la saftaan isaga, inay isaga la saftaan oo qaar badan oo ka mida ay leeyihiin shiinow ninkan Hawiya usoo raacday. Waxaan idin leeyahay, haddii aa iga rabteen Warsangeliyow, anigu xaq iyo xaqdarraba in aynu ku taageero ma yeeli karo. Haddii aad rabteen xaq uun keliya inaan idiin doonana ma yeeli karo. Anigu waa inaan wixii xaqa u leedihiinna idinku doodi karo, wixii xaqdarra ah ku socotaana aan idinka qaban karo. Ninkani waa nin ay caddahay inuu dad soo dhaco. 20 milyan buu sitaa, idinkaa damiintay, idinkuu idinka dhashay. Lacagtaasi bacdamaa aad damiinateen, berri waxaa laga yaabaa in idinkaba laydin qabsado, oo markii ay idinku caddaato oo aad ka gelgelan weydaan aa ku khasbanaataan inaad qaaraan urisaan. Marka waxaan idinkula talinayaa, inta goorigoor tahay fallaar gelgelasho idinkaga harimaysee, ninkaa in la raadiyo oo 20-kaa milyan oo beri ka maalin laga yaabo inay qaaraan dhakada inuu ka fuusho. Hadda inta goorigoor tahay wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu burburin lahaa iyo wuxuu ku tuman lahaa ku tumaye, wixii laga heli karo laga soo qaado. Dadku hantida tan ka soo urursaday waxaa ku jira arday baa ku jira, hooyooyin baa ku jira, curyaamaa ku jira, masaakiin baa ku jira, bulshadu inkastay ka koobantao dhan baa ku jira. Marka dad waxoodaa la dhici karo oo indhaha loo cadday karo iyaguna iska samri kara ma aha. 20 milyanna wayna ku badan tahay, waa la socotaan, wayna ku badan tahay. Waxayna ku badan tahay jidka Ceel Daahir iyo Ceel maxaan ku rahdaayey Ceeri Gaabo oo daamuurkiisa la yidhi waa 2 milyan, oo Puntland ay maxaan ku intaa lacag soo wado baa xataa la bixin kari lahayo, la ururin kari lahayo. Ma 20 milyan baa la ururin lahaa? Anigoo Shiina ah Oo qadiyadihiinna aad la socotaan inaan ka hadli jiray oo tolnimo u geli jiray. Maanta waxaan aad uga xumaaday qaar badan oo idinka mid ah inaad leedihiin Shiine laaluush buu wiilka ka rabay, Shiine laaluush buu ka rabay. Nin kasta aniga haba yidhaahdo Shiine laaluush, laaluush haba yidhaahdo, laakiin nin Warsangeliya oo odayaashiisa dhaqanka iyo siyaasiyiin, weliba odayaashiisa dhaqanka la og yahay, maalina inuu Garowe tago oo masiirka Warsangeli ka iibsado, maalina oo Hargeysa intuu tago masiirka Warsangeli soo caddaysto, nin Warsangeliya oo la og yahay ciidamadiisii ahayd dalkiisa inay ku dhintaan oo qadiyad Warsangeli iyo mid Soomaalinimo ya ay ku shaqeeyaan, maalina la leeyahay Garowe u goostay, maalina la leeyahay Hargeysa u goostay, oo qadiyad halkaa laaluush qaadasho ka gaaray. Dee anoo shaksi oo Shiina ah, adeertaa horta igu canaanan kartaan. Markaa dadka mas-uuliyiinta ini ah oo masiirkiina iibsanaya oo caddaysanaya aad tidhaahdaan laaluush bay qaateen, markaa anu waaba idiin dul qaadan karaaba, anoo og inaana waxba qaadan. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan anuu laaluush qaadanayo, reer tolkayo, waxaan aaminsanahay maanta inaa ii gafteen oo anoo idiin soo halgamay oo waxyaabo badan idiin qabtay aa ila sinteen ama iga raacdeen wiil tuug ah oo dad soo dhacay. Waxaad la socotaan Dhoobo Daareed shalay markii baarlamaanka Puntland lagu soo weerarayay, anoo Deni saaxiibkay uu yahay oo wax badan inaga dhexeeyaan, Dhoobana aan isaqoon, markaan arkay ninkaa Warsangeli oo tolkaya in la dulmiyayo, inaanu Deni tii isku seegnay, Dhoobana aan ku midownay oo meeshii aan ka gaaro ka istaagay aad la socotaan. Waxaad la socotaan wixii Warsangeli Garowe joogay, hadday isim tahay, hadday caaqil tahay, hadday siyaasi tahay, hadday ganacsade tahay, hadday aqoon-yahan kale tahay, hadduu shibil ahaan lahaa iyo hadduu dowladda ku jiri lahaaba, in la waayay hal qof oo intuu shir jaa qabto dhaha waxa uu maxaa ku rahdayey wixii baarlamaanka ka dhacay wax khaldan bay ahayd, cambaareeya waa la waayey. Shiino Culay baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiyey oo halkaa usoo fadhiyey. Haddaan laaluush qaadanayo, Deni baan maalinta ka qaadan lahaa, Aaranjaan baan ka qaadan lahaa oo iila diyaar ahaa inay laaluush igu siiyaan keliya ina aamuso, aamuso keliya baan ka diiday. Oo mar aan ila soo hadlina, laba ila soo hadlina, 10 jeer ila soo hadlay. Maxaan u dhimanayay? Qadiyadiina u dhimanayay. Maalintii ay ugu dambaysay Boosaaso meeshaan ka istaagay iyo dagaalkaan ka galay iyo natiijadii ka dhalatay idiin sheegi mayo, waa la socotaan. Marka waxaan aad uga xumahay aniga waxa aan halka kusoo fadhiisto, haybadda aan halka la soo fadhiisto waa wax Ilaahay isiiye weeye. Qofka shaara u gelisa baa lagala bixi karaa, laakiin qofna haybad iyo hibo Ilaahay siiyey cid kaloo shaksiya oo miskiina oo daciifa oo shaksi ah kama xayuubsan karto. Anuu halakan dadnimadeedan ku jooga, dadka ay wada daawadana Soomaali oo dhan weeye. Marka aniga cid halka wax yeeli karta oo wax ii dhibi karta horta ma jirto, laakiin waxaan aada uga xumahay dadkii aan shalay Warsangeli dartii uga gadoboobay, reer tolkayow, oo aan aniga harkayga aan gaari karin, inaa maanta lugaha isku daydeen ima qaban, inaa lugaha ay qabataanoo aa kalifteen inay gadaashayda, hortayda kama hadli karaan, gadaashayda ay ka hadlayaan, Sheene, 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 Sheene ay ka leeyihiin, baa horta aad uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Intaasi waayo aragnimo ha ii ahaato. Waxa weeye waxaa islahaa nin tolkii isagoo Soomaalina aan wixii uu Soomaalida weyn tari karo taraya, haddana deegaankiisana dad waxaa jira Soomaalinimo uun isaga go'e, labadiiba isu wada tolkii haddii wax ka maqan yihiin, haddii maxaan ku idhahdaa lagu buurto, waxa weeye usoo halkeeya baan ahaa. Anoo aan marnaba dulmi idinku taageerin, waxaan halka inoo soo fariisan jiray ay ahayd mar walba ininka oo laydinku jiifsanayo, ama Deni hayna dulmiyo ama Muuse ha idinku soo durko. Marka horta waxaan aaminsanahay reer tolkay maanta nin baa wuxuu yidhi sidaan kuugu lisay iguma hambayn. Marka reer tolkayow, sidaan idinku lisay iduma idin hambayn. Ninka kanna idinkaa ila soo doontay, waa loo abtirinayey looga ana arrintiisa markaan galayay waa loo abtiriyey. Waxaa la yidhi weyni hebel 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 oo ah Shiinow bilaa caleeg arrintiisa ka soo hadal. Maxaan arrintaa u galay? Tolnimo, tolnimaa u galay. Iyagu maxay ii soo doonteen? Waxay ii soo doonteen inay og yihiin inaan ahay nin wax ka ridi kara. Waxay ii soo doonteen inaan ahay nin Tolkii xaqooda soo dhicin kara. Warsangeli meel walba waa taagan yahay, maala doonta kuwa. Soomaali Facebook waa wada joogaan, maala doonta kuwa. Laakiin waxaa ka xumahay wixii aan wanaagga iyo tolnimada u galay ya inay waxaas iiga soo baxaan baan aada uga xumahay. Aniga wuxuu ciyeelaya maaha oo wallaahi oo bilaahaya ma dareensani intaa in la egna ii dhibi mayso, laakiinse aad baan waxaa ugu faraxsanahay reer tolkay inaan isbaranay. Kuwo badan oo wiilka jifo ugu hiilinaya arkaya, jifo jifo. Aniga Warsangeli Warsangeli buu yahay. Boosaaso shalay markaan soo dhicinaynay guddoomiyaha xaafadda, markaan soo dhicinaynay ninka noqday caawadaa magaciisa ma aqaani. Waxaa la ii sheegay oo aan maqlay inuu yahay nin Dubays oo reer Xasana baan maqlay. Run iyo been ma aqaan tahay, laakiin magaciisa ma aqaani. Markaan doonayo walaalkay uma doonayn, jifadeeda uma doonayn. Meesha marka lasoo helo cidda ku fadhiisanaysa inay Dubays tahay waa ogaa, sababtoo ah iyagaa number one Warsangeli Boosaska ah. Marka waxa weeye kuwa hadda wiilka jifada ku taageeraya, waxaan leeyahay shalay buu taageeray idinka baahnaa markuu jilayay filinka ah dulmanaan ahay. Maanta oo ay caddaatay inuu tuug yahay, waxaa taageero isaga u ah lacagtaa uu burburinayo oo laga guranayo oo idinka aan hadhow meelna idinka tegi karin aad damiirateen inaa inta goori goor tahay aad ku gaartaan oo wixii laga heli karo laga soo helo. Maanta haddii 20 milyan ahayd aad 10 ugu tagtaan, 10-ka kale waxaa laga yaabaa reer Muqdisho inay dhahaan alxamdulilah waa ka tagnay baa laga yaabaa. Marka taasaa isaga hiil u ah. Marka haddii dee aad ka rajo qabtaan ama dadka qaylinaya ay yihiin dad laalush soo qaatay ama ay ka rajo qabaan wiilka inay wax la cunaan, dee waa meesheeda, taas waa meesheeda. Ciddii iyadu xaaraan cunaysa iyada u taallaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, Soomaaliyey, arrintaa waxaan u galay oo la ii geliyey tolnimay ahayd. Tolnimadii baa arrintaa adiyadda ah ii keentay. Igu xukuma inaan ahay nin tolkii Fiqi tolkii kama janno tagee, tolkii maqlay oo arrintaa isagoo aan dhegla qabta lahayn yaa tolnimo u galay, taa igu xukuma. Laakiin dacaayadaha beenta ah, waxaa malaawaalka codada soo jarjaray, wax laga daray, wax laga baalkay, wax laga baalkayay, waxa weeye waxba kama jiraan. Waxaana idin leeyahay anigu xaqa waa u helinaya. Haddii Warsangeli dulman yahayna ha laga daayaan odhanaya, haddii Warsangeli dulmi wadana war ka daaya dadkaan leeyahay. Waa ninkii Shiino Culay ahaa oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.